Waa ku hadday ku dhahaan ayaga ruuxooda xir, aabbaha xir, habartana xir, dacwee. Anaa kugu idhi waxaa dadka aamusiyey wiilkayga aabbihiis habeel baa dhacaysa. Wiilkayga aabbihiisa wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, iska daa dadka, iska daa dadka, iska daa. Doqon xun oo cunugaasoo 2 sano jira ka tegey. Yaa balaayo carruurtii cuntay, waa tuugii soo qabtay, soo qabtay, tuuga Soomaali soo qabtay. Aabbihiin iyo hooyadiinba wasa faarxinkii futa jira dhaco. Carruurtaad ka dhashaan ka dhaqaaqdaan, futada intaa dhig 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 ka siisaan, markaad rehabka u furataanna aad mataqaanaa ay ka cayrisaan oo hiilgareeyaan oo ay damcaan inay guryo aad ay guryo helaan, aad banaanka u tuurtaan. Maantaa laydi hayaa, maantaa lays hayaaye, lays hayaaye, maantaa lays hayaaye, lays hayaaye. Xaggee baad gelaysaa, baad gelaysaa? Wiilkayga anigu aan dhalay ee Maxamed Siciid, yaa wiilkayga anigu aan dhalay ee Maxamed Siciid ee halkaan ka qaylinaya, TikTok ka qaylinaya, inuu qayliyo Muscad ninka la dhaho, naagta la yidhaahdo Hibaad, Hibaad iyo Muscab ninka la dhaho iyo Maxamed, Maxamed baa ka dambeeyey inuu lix jeer mataqaanaa overdose noqdo. Tol ma leh oo taag ma leh oo aabba ma leh. Yaa hooyadiisa laakiin u nool, asaguna waa geesi geesi dhalay. Sharcigu la tiigsaday, sharcigu la tiigsaday. Dhereg hadduu u dhinto, dhereg, Maraykan buu joogaaye, dhereg hadduu u dhinto, anigu geeri ma kala jecli. Nin geeri ma ujeedaa? Anigu horta geeri ma kala jecli, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhereg hadduu u dhinto, dhereg hadduu u dhinto, Muscad iyo Hibaad iyo waxaa ka dambeeyey Maxamed, Maxamed baa ka dambeeyey iyo kuwii ka horreeyey oo asagoo Kenya jooga ka xoqanayay. Dhereg hadduu wuuna sheegay dowladda, wuu u sheegay. U sheeg baan ku yidhi dowladda, u sheeg dheh, haddaan dhereg u dhinto dhi dadkaas ay dilay. Geeridana waa xaq, maalintiisa maalin ka horeysana dhiman maayo. Saxarse hadduu gaaro, idinkaa wallaahi dilay iyo bilaahi iyo tallaahi. Tuugta tuugtu dhashay. Xitaa waxaa ku jira meesha. Soomaaliya geysatay bay waxay usoo dhigataa inay wiilashayadii Maraykan aan weligood laga saarin, iyagoo caruura laga saarinin, inay intay nin ku guursato xoolihii ciyaalkayaga ay ka qaadatay. Yaa ayadiiyo Muscabba naaga in lagu ararooso, wiilashayaduna ay dariiqa taagnaadaan oo baaba'aan, ayaguna noolaadaan. Hay haatay ka taha, hay haatay ka tahan ku iri. Yaa youthka ha loo kaco, naagaha lacagaha aruuriya iyo nimanka lacagaha aruuriya hala dacweeyo, ee TikToka lacagaha ka aruuriya hala dacweeyo. Caruurtayadii baa dayacan. Naagaha lacagaha ku bixiya iyona dadka Afrika jooga lacagaha siiyana hala dacweeyo iyo nimankaba. Waay youthka Maraykan jooga lacagta ha loo aruuriyo, ha loo aruuriyo, guryaha loogu kireeyo, dhexda ha loo xirto, waxa loo qabto kuwaasaa u baahan. Soo qabsada. Dadkaasaan ka hadlayaa, inaan ka hadla rabaa. Marka if you live USA, welcome. Any dhalinyarada dadka rehabka inta u furtay. Is dirty, Hilda. No, this one dirty. I need this one, but this is dirty. No, I need this one, but this is dirty. Put the cheek. You see how the dirty? Please, please.
The other one.
Yeah, if you have the big one.
The big one.
It's okay, but this one, put the cheek, okay? Okay. Maxaa ka leedahay dhalinyarada joogta North America, waalidka dhalayna ilmihii intay balwad yeeshaan oo ilmihii ay wax ka qaban waayaan oo ilmihii ay dhaqaaqaan? Maxaa ka leedahay dadkaas oo markii dambe ilmuhu ay rehab aadaanna, rehabkii markay ayaan joogaan oo heal gareeyaan oy u baahdaan inay nolol, ilaa dadkan dad ma ahan waalan, dad weligood forever meesha joogaya ma ahan, dad waxa weeye, thank you, this is very clean, dad waxa weeye dhibaata ku dhacday oo balwad bartay, ma fahantay? Markay balwaddii barteenna, ay balwaddii kasoo laabteenna, meelihii ay tageen oy ugu talagaleen in balwadda looga nadiifiyo, markay gaareen inay heal gareeyeen, meeshay guri iyo u raadin lahaayeen iyo shaqo iyo dib u habayn iyo dib u dejin loo samayn lahaa, laga cayrinayo meeshii ay deganaayeen. Maxaa ka leedahay kuwaas?
Horta Maamalyuun, inaa ismaqalna abshira ii tahay. Dhalinyarada horta balwadda isticmaasha, aniga hal talan sii lahaa.
Anigu taladooda kuma weydiinin, taladooda kuma weydiin. Dadka rehabka u furtay ayaga taladooda haynoo dambayso. Ayagu dadkan waa damage. Dadka rehabka inta u furtay, cunugii markuu heal gareeyey oo uu soo kici lahaa, yaa U diidaya inuu guri u raadiyaan oo cunugii gadaal ugu noqonayo balwadii oo dariiqii ku noqonayo oo overdose noqonayo oo baaba'ayo. Dadkaasaan rabnaa inaan ka hadalno, noon inaan dhallinyaradan ka hadlayno. Dhallinyaradan ayaga gar iyo gardarraba dhiiqada way galeen, ayaga talo uma baahna. Dadka meelaha u furtay baan ka hadlaynaa. Hadalka waa inaa barataan. Faarax inka dhibaatada idin haysta waxa weeye, ama qurbo joog ama magaalo joog, hadalkiibaa idinka baaba'ay. Waxaa hadalka u baran weydeenna waa kibirka iyo isla waaweynaanta.
Single maata horta, Malyuun?
Hooyadaa silkeedii baan ahay, daga khaniis iyo khaniis ku dhala. Wuxuu wasuu rabaa nacallaa fogaati sheekadii fogaati. Faarax inkii futo jiri dhaco, futo uu ka dhig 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 siyuu raadinaya fiilyadii kaana naami warya naami. Shalay kuwii Soomaalida ahaa Oramay xataa lambarkayga soo siiyeenay dheheen, "Hildaay maamay, can you take this stuff?" Oramay xataa lambarkayga soo siiyeen, you understand? Ay dheheen, "Ord maamaliyin, waxaad tiraahdaa lacagan kuu soo dira." Na warya, Oramadiina waa caysay taan ku dhiga. Ilaahay baa ogaa, blockna waa geliyey. Horta ma single baa taha? Nacallaa idinka iyo hadal. Hadalba ma yaqaanaane. Meeshay hadal baran lahaayeen oo wax baran lahaayeen oo wax kororsan lahaayeen, futaxun baa ka dhegsinaya. Futada daboolo, furuq alle kuu keenyi filyadi kaan yaali. Faarax inki xabad hadli kara kuma jiro, nin hadli karaa Faarax inki kuma jiro. Walaa shaashada ii garaaca, wadnahaasna ii taabta. Thank you Hildaay, ii taabta waryaara. Caruurtaasaan rabnaa inaan ka hadalno. Ey baa kuu imaanaya toobiga inuu ku dhaafo. Single baa taha? Hooyadaas silkeedii baanaa. Malaayi ku dumaashtisay. Marka caruurteenna, aniga maamalyuuna ku jira naagaha ilmahooda la xabaalay. Anaa wiilkaygii la xabaala, anaa wiilkayga. Reer Yurub waqti ooma hayo. Reer Yurub markaa reer America iyo wiilkayga aan meel u gaarsiiyo yaa oo aan keer iyo laban idin baro, ood maalin walbaba YouTube-keeda subscribe inta saartaan, waxay soo geliyaanba uu kuu soo dhaco oo aad la socotaan oo aad Ingiliish taqaanid. Ma ahane waqti kuuma hayo anigu, wallaahi billahi tala inaan waqti kuu haynin. Maxay ka soo doonteen gurigayna ba'yi? Maalba dawarsi bay la soo fadhiyaan TikTok. Markaas eyd eyd u dhasho Maraykan joogtana meeshay caruuraha iyagii wax siin lahaayeen oo dariiqa u fadhiisan lahaayeenoo inta lacag loo aruuriyo wiilasha yararka oo mataqaanaayeto balwadu dishay oo ka soo laabanaya, ay tegi lahaayeen rehaabyada oo ay dhihi lahaayeen haye, oo dowladda ugu tegi lahaayeen oo meel walba mari lahaayeen. Nin xuno ey ayaa naag xuno eeyadaa la dooranaya oon carruurta. Maxay Ilhaan Cumar carruurta u qabataa? Maxay inta nin meesha fadhiya maxay carruurta u qabtaan? Maxay youthka u qabtaan? Ma kala hadlaan xataa rehaabyada? Ma la xiriiraan? Faroodhiga dheh Muscab iyo haa Sabaade iyo muxuu ahaa kulligiin oo dhan baalaha laydinka wada oo dhan baalaha laydinka rifayaa. Soo dhawow. Dhallinyaradeenna reer North American ka hadlaya waa kana inas waa baqayaan. Kuwii xataa yaqaanay Tasniim yihiin. Waxaa u nooshihiin aabbahaaga tuugga ayo guriga waa hore ka tego, hooyadaa furay ama asagoo qaba waa hore ka dhaqaaqay baa u nooshaha. Soomaali rag ma leh, Soomaali rag ma leh. Hadal ma yaqaano, wax ma dhegaystaan. Naag hadday hadlayso dadba kuma qabaanba, balaq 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 ba ku oranaya. Yaa Murursada inaad tahay ku weydiiyey? Yaa inaa Hawiye tahay ku weydiiyey? Yaa inaa Australia joogto ku weydiiyey? Yaa waxaasoo dhan ku weydiiyey? Nacas yahow, nacas ku dhalo doqonka. Murursada maydkiina jiita oo kafan gashada oo xambaarsada. Haa, soo dhawow. Oota jooga baan u hadlayaa. Qofkii Maraykan joogana waa u fasax codkayga inuu dhegeysto. Intiina kale orda iska taga. Maxaa meesha igu fadhidaan? Xoolo yahow, kulligood waa wada qooqan yihiin. Maxamed t maxaa isbedelay? Xataa waa kusoo caayaya. Faarax inki naagaha xunka imaana wiiftooyinka ah oo ku leefleefa oo baaradaada dhuuqdhuuqa, ordoo nin isaga dhig. Aniga nin isaga ka dhigi mayside.